Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey khasaare xoogan oo ka dhashay dagaal afar jiha ay kooxda AS uga soo qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxaa ka jira in kooxda gudaha u gashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sheegtay inay gacanta ku dhigtay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka? Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Dowladda Maraykanka oo shidaal ka baaraysa SSC Khaatumo deegaanadeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkadaha shidaalka ee Maraykanka ku casumtay Laascanood. Sir culus oo laga helay ujeedka Imaaraadka uu ka leeyahay raadaarka kahortaga gantaalada ee ku rakibtay saldhigiisa Boosaaso. Haddaba ma runbaa in dowlado Carbeed ay rabaan in gudaha Soomaaliya looga weeraro kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen? Iyo digniino laga soo saaray heshiisyada dhanka difaaca ee dowladda Soomaaliya la galayso dowlado kala duwan oo khatar ku noqon kara dalka, iyo madaxweynaha dalka oo looga digay inuu mar kale xiriir iyo aaminaad la sameeyo Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kalena muuqaalkan like saar si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela xogaha halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare xoogan oo ka dhashay dagaal aroornimadii saakay ka qarxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii xubno ka tirsan kooxda AS ay afar jiho ka weerareen degmadaasi. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha weerar qaraxyo ku bilowday oo saaka xubno ka tirsan kooxda AS ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku leeyihiin gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida aan ka soo xiganay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Maleeshiyaadka kooxda ayaa saaka aroornimadii waxay saddex jiho ka soo weerareen degmadan, waxaana halkaasi ka qarxay dagaalka foolkafoola oo labada dhinac halkaasi ku dhex maray. Saraakiisha ciidanka ayaa xaqiijinaya in weerarkan oo qaraxyo ku bilowday ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la cadaynin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay isku fidiyeen gudaha degmada, inkastoo maleeshiyaadka kooxda la sheegay in degdeg ay ugu soo galeen gudaha degmada, islamarkaana ay ka dhex dagaalamayaan qaybo ka mid a degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa la sheegay inay dib uga baxeen magaalada, islamarkaana ay gurmad u tageen dhanka gobolka Hiiraan, iyagoon halkaasi ka soo kaxaystay ciidamo ka tirsan kuwa macawsleyda. Waxaana la sheegay in mar kale dagaal rogaar celina lagu qaaday maleeshiyaadkii kooxda ee gudaha u galay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hadda halkaasi waxaa ka socda dagaal xoogan, waxaana la sheegay in ciidamadan dib isku soo abaabulay ee ka soo baxay gobolka Hiiraan uu hogaaminayo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, hadda dagaalku waxa uu ka socdaa gudaha degmada, siday xaqiijinayaan ilo wargala oo ku sugan aagga dagaalka, waxaana la sheegay in kooxdu ay haddiiba difaacyo ka qodatay magaaladaasi, inkastoo la heli karo in kooxda deg deg looga saaro, balse warar soo baxaya waxay tibaxayaan in kooxdu godad ay qodatay awgeed haddii aan la duqaynin ay maalmo qaadan karto in laga saaro gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, ma jira ilaa hadda wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaasi, waxaana warbaahinta kooxda AS oo war ka soo saartay dagaalkan ka dhacay degmada Aadan Yabaal ay sheegtay in ay ku qabsadeen saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada dowladda, waa siday hadalka u dhigeen. Mana jira ilaa hadda wax muujinaya caddaymaha in kooxdu ay weerarkaasi guul ku gaartay. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya oo aan weli ka hadlin dagaalkan, haddana waxaa degmada Aadan Yabaal ay maalmihii lasoo dhaafay difaac hoogan u ahayd ciidamada dowladda ee ugu badan, waxaana hadda ku sugan degmadaasi ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Degmadaasi ayaa saldhig waxay u ahayd ciidamo la doonayay inay xoreeyaan inta badan gobolada Shabeellada Dhex, Hiiraan iyo qaybo badan oo ka mid Galguduud, waxaana halkaasi ku sugnaa saraakiil sare oo uu ka mid yahay taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Si kastaba haatee, ilaha wararkan soo doosiyey ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ma aysan shaacin in taliya Odoga uu ku sugnaa xilliga degmada la weeraraya halkaasi, balse waxaa cad in halkaasi uu ku sugan yahay oo uu dagaalka hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute. Si kastaba haatee, kooxda AS oo maalmihii lasoo dhaafay weeraradooda kordhiyey ayaa hadda waxa ay weerar ku qaadeen degmada Aadan Yabaal, waxaana kani uu muuqdaa mid ay kooxdu ku dardargelinayso dagaaladeeda ka dhanka ah dowladda Soomaaliya oo ay kusoo Awoodoodii gobolada dhexe. Si kastaba haatee, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya xogo dheeraada oo ku aadanaa in maleeshiyaadkii ugu badnaa oo kooxda lasoo dhoobay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in kooxdu ay soo faarujisay gobolada Baaya Bakool, taasina ay sababtay in dadka deegaanadaasi ay isku gudbaan oo xayiraad adag ay kooxdu saartay. Maleeshiyaadkii ugu badnaa ee kooxda ayaa la sheegay in lagu soo daabulay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud si kooxdu ay halkaasi uga shidaad baxdo. Kooxaha argagixisa ee ka dagaalama koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ayaa la sheegay in markii ay ka soo baxeen gobolada Baaya Bakool oo ay maleeshiyaadkooda halkan usoo daabuleen, ay degsadeen qorsho ah inaan lagu fahmin in maleeshiyaadkoodii lasoo qaaday oo ay baneeyeen deegaano ka tirsan gobolada Baaya Bakool. Waxa ayna sheegeen inay heshiis la galeen ganacsatada Baaya Bakool, islamarkaana sidaasi ay kusoo faaruujiyeen gobolada Baaya Bakool. Balse warar ay tabinayaan ilo sirdoon oo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaadayaan in maleeshiyaadkii u dagaalami jiray kooxda dhammaan ay isaga soo baxeen gobolada Baaya Bakool, islamarkaana culays xoogan hadda ay soo saareen gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ilaa hadda wax warar kama soo saarin dagaalkan kooxda, balse wixii warar ay kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda Maraykanka ka dalbatay inay shidaal baaris ka samayso deegaanada SSC Khaatumo oo la aaminsan yahay inuu qotomo shidaalkii ugu badnaa. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Danjire Daahir Xasan Carab, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Soomaaliya ay furan tahay islamarkaana ay diyaar u tahay sahminta iyo qodista shidaalka, gaar ahaana deegaanada SSC Khaatumo oo dhowaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar ku tegey. Danjiraha ayaa fursadan muhimka waxa uu soo bandhigay shirkadda tamarta ee Maraykanka, isagoona ku dhiirigeliyey inay dib ugu laabtaan dalka si ay u sahmiyaan ceelasha shidaalka ee ka buuxa dhulka Soomaaliyeed. Qoraal uu ku daabacay beertiisa X, horena loo oran jiray Twitter, waxa uu danjiruhu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin muhiima oo la saaray dhammaan caqabadihii amni iyo kuwii kale ee haystay deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaana hadda ay diyaar yihiin in la baaro macdanta halkaasi qotonta. Danjiruhu waxa uu sidoo kale xusay in xaaladda amniga midda siyaasadeed ee dalka ay si weyn usoo hagaagtay, gaar ahaana kadib markii dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo inuu yahay xubin rasmi ah oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Aqoonsigaas uu sheegay inuu horseedi karo in mashaariic kala duwan oo horey hakad ugu jiray laga fuliyo deegaanada SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay SSC Khaatumo u aqoonsatay maamul rasmi ah, iyadoona wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wacad ku mareen in dhammaan deegaanada ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Togdheer aysan mar dambe hoos tegi doonin qorshaha gooni goosadka ee Somaliland. Wadaag daawadayaal, sir culus ayaa laga helay ujeedka Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay raadaarada lidka ka hortaga gantaalada ee diyaaradaha isqarxiya ee uu ku rakibtay saldhigiisa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona cabsi xoogan laga qabo in kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen laga duqeeyo Soomaaliya, sidaasina ay kooxdu weerar ugu soo qaado Soomaaliya. Kooxdan oo ah koox awood badan, islamarkaana ay gantaaladeeda balastiga ay xooga badan celi waayeen dhammaan raadaaradii ugu casriyanaa dunida, gaar ahaana raadaarka Israa'il oo dowladda Maraykanka iyo guud ahaan reer galbeedku ay wakhti kasta u hureen siduu gantaaladu celi lahaa, ayaa waxay hadda baylaha ugu jiray xeebaha Soomaaliya haddii laga duqeeyo. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay nidaam raadaar casri ah geysay gobolada Waqooyi Bari, gaar ahaana xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, iyadoona ciidamada cirka ee Imaaraadka Carabtu halkaasi ay saldhig hore uga samaysteen. Nidaamkan oo la tilmaamay inuu yahay raadaarka ELM 2084 ee Israel ay samaysay ayaa waxa uu ahaa qarab casri ah, kaasi oo ah saddex gooso 3D ah, ayaa waxaa loogu talagalay inuu qabto howlaha hawada iyo sidoo kale ka hortagga madaafiicda iyo diyaaradaha isqarxiye ee loo yaqaano daroonka. Goobta lagu rakibay raadaarkan ayaa la sheegay inay ku taalo agagaarka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waana marin muhiim ah oo isku socodka caalamka, islamarkaana kulaalaya marinka Baabul Mandab. Maraakiibta caalamiga ee isticmaala kanaalka Suweys ayaa si weyn arrintani uga baqay, waxayna sheegeen inay ka cabsi qabaan in la duqeeyo. Imaaraadka Carabta oo faragelin xoogan Soomaaliya ku hayay sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana dhaqaalihii ugu badnaa siinayay maamulada khilaafsan dowladda Soomaaliya, ayaa hadda waxa u muuqda mid halis ku ah amniga Soomaaliya, iyadoona qalabkan haddii lagu duqeeyo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen uu sababi karo in kooxdu ay duqeymo ku garaacdo Soomaaliya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay dhibaato kasoo gaarto. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda wax wara kama soo saarin raadaaradan laga keenay Yuhuudda ee lagu rakibay qaybo ka mid a gobolada dalka, iyadoo aysan dowladda Soomaaliya awood u lahayn.
Inay ka hortagto wax kasta oo halkaasi ka socda, maadaama Puntland iyo dowladda Soomaaliya ay iskhilaafsan yihiin, sidaasina ay qasab uga dhigtay dowladda Soomaaliya inaysan Xamar soo dhaafin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay ku andacoonayso in kani uu yahay qorsho ay ku sugayso ammaanka hawada badda, iyadoona sheegtay inay suurtagal tahay in khataro amni oo diyaaradaha duuliyaha lahayn lala beegsado meelo ka mida aagga saldhigyada Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Taasi beddelkeeda, nidaamkan waxaa laga yaabaa inuu qayb ka noqon doono shabakad ballaaran oo sirdoon, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa agabka ciidan ee kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaana taasi ay sababi kartaa in kooxdu ay beegsato magaalada Boosaaso iyo qaybo ka mid a gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya. Maamulka Puntland oo sanadii lasoo dhaafay u janjeeray dhanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu saameyn weyn ku leeyahay, ayaa la sheegay inuu raalli uga yahay qorshahan, waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyey inuu Imaaraadka Carabta farta ka saaray dhammaan howlihii muhiimka ah ee maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa looga digay heshiisyada dhanka difaaca ee ay la gelayso dowlado kala duwan, iyadoona taasi ay khatar ku noqon karto dalka. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale looga digay xiriirka inuu aamino dowladda Itoobiya kala dhexeeya. Isbahaysyada amni ee sii kordhaya ee Soomaaliya la yeelanayso dalalka shisheeye ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin xasiloonida darrada siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ka digaysa in isbedeladan ay huri karaan dagaalo sokeeye, kuwaasoo ay hurinayaan dhinacyada shisheeye ee Soomaaliya heshiiska la gashay. Warbixintan oo Talaaladii ay daabacday Juquraafiga Journalism International ayaa waxa ay ku sheegtay in Maraykanku uu Soomaaliya ku leeyahay awood siyaasadeed iyo mid hubaysan oo awood badan, taasina ay sababi karto in dalal badan oo uu Turkigu ka mid yahay ay Soomaaliya kula loolamaan. Waxaana ay sheegtay in loolankaasi siyaasadeed oo hadda wadamo badan ay ku soo biireen uu Soomaaliya u horseedi karo xasilooni darro siyaasadeed, islamarkaana la arki karo dagaalyahano hubaysan oo dhinacyadaasi u dagaalamaya. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay heshiiskii afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya bishii Janaayo ee 2024, iyadoona heshiiska Itoobiya uu ogolaanayay inay qaadato xeebo ka mida biyaha Soomaaliya, sidoo kalena ay Somaliland u aqoonsato dalka madax bannaan Soomaaliya. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya waxa ay qorshahaasi soo afjartay bishii Disembar ee 2024, markaas oo dowladda Turkigu ay ku guulaysatay qorshihii Itoobiya in lasoo afjaro. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay cadaadis xoogga saartay dowladda Itoobiya, waxaana murankaasi uu gaaray heer labada dal ay meelaha qaar dagaalo ku dhex maraan. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa looga digay inuu xiriir la samaysto dowladda Itoobiya, islamarkaana uu aamino xiriirkeeda, maadaama madaxda Itoobiya ay saacad kasta tallaabo kasoo horjeedo madax banaanida Soomaaliya ay qaadi karaan iyagoo raadinaya badda. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay doonaysaa biyaha badda cas, waxaana dhowaan sargaalka ugu sarreeyay ciidanka qaranka Itoobiya uu wacad ku maray in bilaha soo aadan Itoobiya ay ka qayb noqon doonto dalalka suga ammaanka badda cas. Itoobiya ayaa waxay leedahay mid ka mid a ciidamada ugu awooda badan ee dhanka badda ee bariga Afrika, iyadoona taasi loo arkay in Itoobiya ay raadinayso badda, islamarkaana ay saacad kasta qaadi karto, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dowladda Masar uga digtay inuu aamino heshiiska iyo suban salaaxa Itoobiya. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas wax koy wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar. Nabadgelyo.